Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soomaaliya tiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan, meel kastoo adduunka joogtaan. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Soo dhawaada, khayr iyo farxad Allaha keene, nabad la soo dhawaada. Inta barnaamijyada channelkan ka baxdo ama barnaamijka dabiib iyo dadaal iyo dhiirigelinta u baxda ku taxan, salaan saraan idin leeyahay, warsan iyo weersan. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxyaabo badanoo waxaa jirto dasir haween lama salgaare inoo socdo oon idinka dhiirigeliyo, of course luuqa, laakiin dadoo dhan kalama gaare. Intana ka dhagayso, halkaa kasii jiid, Ilaahay idankiisa. Haye, sida hortiina ka muuqataba waa kobcinta salka. Af Soomaaliga in la qurxiyaa fiican, laakiin dadka qaar waa maxay salkay ku leeyihiin? Yaa ma aqaano. Qaarka dambe maxaa la yirahdaa? Yaa muujada dambe ila garo. Waa lagu qasbaya in diirka laga qaada in yar korka goosta camal le waaye. Haye, ma dhammaato horto? Ma isbedeshaa? Dadka qaarkood awalba may haysan wixiina, markay da-dii ka daba timid, hormoonka isdardaray, adduunyo ka daba imaatay, waaba baaba'dayba. Dadna waxay leeyihiin waan lahaan jiray beriye, xagga horey soo martay, waxbaa isku dhex yaacay, ila garo. Marka ma la kobcin karaa arrinkan? Yaa ama salka ama maroorka ama dabada ama barida ama kuruska, ila garo. Yes. Ma dhammaataa? Haa. Dhakhtar ma loola tagaa? No. Dhalinyarada casriga waxay aadaan, ila garo, yaa howlo aanan okay ahayn, Ilaahay raalli ka ahayn, halis keeni karto, loo dhinto qofkeeda kolleytiisa gasho, of course, laakiin ma fiicno. Waxaan waxaaga ahayn ma fiicno. Soo waxaaga inaa ceshato, Ilaahay baa wax leh, baa habboon. Marka maxaa ka dhaco qaybta dambe? Ma siday beri ahaan jirtay mase siday beri dambe noqotay? Meeshaa meel dhiirigelin waa intaa iska dhagaysanaysiin, cindigiina la kaashada. Qofka haysto se alxamdulilah, Allah kuu sii siyaadiyo, Allahana kuu dhowro ilaa intaa xasuusato. Way jirtaa gabdho waayeela, 70-ka, 80-ka, 90-ka kusii socdo, ee qaarkooda dambe uu weli raran yahay, taagan yahay, shaqeynayo, I mean shaqeynayo waxaan ka wadaa hanaan haysto, iyo dad ayagoo yaryar iskaga dhex yaacday, dhammaatay, uruurtay, jilacday, baaba'day, iyo xataa haysata waxa loo yaqaano dimple ama tushtush. Dumarku marka ma jeclo inay isku dhex yaacdo qaybtaas iyo qayb walbaba. Okay, maxaa keeni kara horta inay dhammaato? So waa la dhihi karaa dadka qaarkood awalba wax badan may haysan genetic ahaan, laakiin intaa yar tahay oo jirka dhan dhildhilan yahay ma dareemi kartid ama lama dareemo. Dadaa sheeg sheego dhaho, okay, ma haystaa wax yaroo yaa dhikicley ah, fiirfiiriyo, ka warwarqabo, laakiin ka warqab un iyo indhaha ka fiiri xal ma keento, waa loo dadaalaa. Midda kale, waxyaabaha qaarkood ee u roon waa un cuno wanaagsan. Cunooyinka qaarkood, yaas, hadda Afrikaanta u fiirsada, maxay cunaan? Dietkooda waa maxay? Galley, digaag ama chicken, kalluun, cagaar, bocoro, cuno waxtar lehay cunaan, howl badanna way qabtaan. So gabarba gabadha kale ay ka activesan tahay wixii aa u samaysa waayo exercise markii la yiraahdo ama jimicsi, inta badan waxaa u fiican squatka, kadaloobsiga, istaaga kadaloobsiga. Xoogaa xanuunaa ku jiro, laakiin qurux le ka qaadee boodooyinkaaga, lugahaaga qaarka dambe taagnaashaa ka qaadee. Laakiin ma sameynaahe. Haddaanan saa sameynin, cunooyin nafaqalana aanan cunin, haddana casriyo kalaaba la gaaro, siyaabo kalaa loo habeeyaaye, ila gara sheekada, dan waa baabi'ee bahasha. Yaawa marka dadkay ka baaba'da amarka Ilaahay, dadka qaar ciyoobay ka baaba'daa ama ka jilicdaa ama isku dhex yaacdaa ama xoogaa shape ka dhumisaa ama qaabka dhumidaa, meesha dadka qaarna ebadkood ayna juc dhehaynin. Waa la dhihi karaa marka dadkayna juc ka dhihin amaba ay sii weynaatay, yaa sii korto, waa wax genetic ahaan oo DNA ahaan Ilaahay jirkooda saas u dhaliyay, waa dhihi karnaa. Of course qof walbana wuxuu qabtay ku xiran tahay, howlqabadkay ku xiran tahay, iyo waa u dhalasho. Soomaalida inta badan waxay tiraa waxyaabaha qaar waa u dhalasho. Hadda hadduu midab furan tahay ama colorkaaga uu yahay colorada cadaanka ama casaanka, waa u dhalasho. Dadka qaar ayagaa khasab ku keeneen si wax isku marmarinayeen, Waa daaleen kor ilaa ay hoose isku ekoow, nuur dhalaal cadow say u dhahaan, qarashna kaga dhamaada, howlna kaga dhamaata, laakiin xoogaa kalar furanay lahaadeen say maqaarkooda u dhaqaayeen. Qaarna chemicalba ka dhaceen, qaarna dabiiciya ku dhadhaqaan. So dadaalka ma maarata ma reebano, laakiin u dhalashada dadaalkaama rabto. Timahaagu haddii amarka Ilaahay ay timo dheer u dhasheen ama timo jilcan u dhasheen ama timo bax u dhasheen, ado howlkaaga ma baahna. Laakiin markaad jafaalinayso oo kobcinayso oo waxmarinayso, qarash waa kaagalaa, howl waa kaagelaya. Marka alaabtaana waa u dhalasho, laakiin haddaa rabtid inaad kobcisid, de waa in sida timihii la jafaalinayo kale la jafaaliyo, hadhowna wixii kasoo baxo kheyr Allah ka dhigo. Laakiin anigu qaliin ma siboodo. Dabiici ma lagu kobci karaa? Dabcan haa, waxyaabo badanaa loo isticmaalaa, weliba dabiiciya. Waqtiyaa la siiyaa, waa la niyeystaa, waa la koolkooliyaa, waa la jeclaadaa, waa la ammaanaa, waa la qurxiyaa, waa la nafaqeeyaa, waa loo jimicsi tagaa, howlaa gelayso. Laakiin haddaadan waxaasoo howla marin, haye, futo maxaa la yidhaha, shufeeray noqone, way dhamaane, ama futo darawal maa la dhahaa, way dhamaane, waa baabi'e, way shuuqe. Hadhowna gabdhaha qaar way ka qaracmaan. Marka waa ka soo masajo badanaa jiraan oo gabdhuhu leeyihiin, anigoo weliba da-yaray arrinkaasi haysataa, maxaan sameeyaa? So sidaada aqbal, ku qabatay qadar Alla waa la qaataayo, waa okay. Jeclow naftaada, sidaada dabiicigaaga iska ahow, haba kuu yaraato, ha kuu ballaarnaato, ha kuu qaqalocnaato, ha kuu jilcdo, ha kuu waxay rabta ha noqoto, ha adkaato, xataa dhagax camal ha noqoto, is fine. Sidaada isku jeclow, ku soco. Ma ku qanci sidaan ma dhihino, then howlaa ku jirto fo dadka qaar, howlaa ku jirto, isbedeladay ka mid tahay. So dadka qaar markay dadaal sameeyaan sanad, sanadii bar, 2 sano kabacdi, xoogaa yar shape-ka waa qurux badnaada. Laakiin ogow, mentally-na waa inaad jeclaataa. Ammaanta waa lasoo dhawey, afkaagaa la dhex dhigay. Waxaa layidhi ammaano afkaaga kaagama sokayso. So yes, salka ma la qurxin karaa? Dabcan haa. Wax badanaa loo hagaajiyaa, wax badanaa la mariyaa, wax badanaa lagu xirxiraa, wax badanaa loo sameeyaa, xataa loo cunaa si ay u kobacdo. Laakiin the whole system oo care-keeda haddaadan daba ordin, inkastoo siday kaaga dayacan tahayna ay ku xiran tahay, waayo dadka qaar waxay dhahaan kalsoonida xataa iga lunto, qaabkay tahay, labiskuma soo baxo, waa dareemaa. Dadka qaar waxay dhahaan cidaada dhan xataa saa maaha, waa leys dhaamaa, maxaa qaldan? Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa iga dhammaatay, aniga waa roonaa waagii hore. Dadka qaar waxay dhahaan muddo dheeroo dhowr iyo toban sanaan meel dukaana haayay ama xafiis ka shaqeynaya, fadhigii badnaayba saas iga dhigay. Dadka qaar ayagoon fadhi badan lahayn xataa oo dan adduunya u cararaya inan haysan. Yes, marka gacanta ma lagu qaban karaa waa su-aasha. Yes, dadaalkeeda ilaa intuu gaarsiisan yahay xad la-aan waay, adigu intaa isku ogashahay leh. Laakiin waa la rabaahe inaad xataa gabdhaha cusub hadda dabiibka maxay sameeyaan oo kobcinaya jirkooda ama dhoodhoojinayo? Way cabiraan. Okay, markay cabiraan kabacdi dadaalka markay muddo wadaan haddana way cabiraan. Inch hadduu ku darsoomo, in yar hadduu ku darsoomo inch ah, waa ogyihiin. Marka markay 3 inch, 4 inch, 5 inch kugu darsoonto, waa dareemi doontaa. Curve-ka markuu bilowmo ama qalooca ay bum tahay ay soo baxayso, waa dareemi. Waayo awal falaaday ahayd, markay xoogaa yar soo dhahdo waxaa leedahay ah yaa. Markasta miraayadaha waaweynaa la tagaa, dhaca waa lasku fiirina, waa soo kobacday. Markay ammaanta laakiin intii xaasa xaajiga oo bilaabo oo kale, niyadaasii farxaysa. Marka yes, dumarka ma jecel yihiin in yaroo qiyaasa oo kusoo baxayaan? Dabcan haa. Wixii kolley ziyaada oo ilqabad leh, Allaha idiin kaalmeeyo, amiin. Dadka qaarkood waa waxyaabaha lagu ammaano, lagu doorto, lagu jeclaado, lagu daba ordo. Dadka qaarna waa ku qabatii qadar Alleh, waxba meesha ma yaalaan, waa uun korkaagii caafimaad Allaha kuugu daro. Ya sagxaddaasaa la iska sitaa. Marka dadka ay dhibtay sagxadda oo xoogaa yar rabi lahaa si dabiiciya, ayagoon Ilaahayna qalad ka gelin, jirkooda ku xadgudbin, ilaa jirkan Ilaahay baa nagu ammaansaday, waana lagula xisaabtamaa waxaan ku sameynay, then yes, gacan ku hayn waa leedahay. Okay, ma la kobcin karaa waayo su-aasha ugu badan. Dabcan haa, wadaasa loo maraa. Wadadaas haddaad daacad u noqotid, xad la-aan, xisaab la-aan, waqtina aasiisid oo isdejinin, geela garee garoorka ka keen ma jirto, then haa, waa la kobcin karaa. Weliba gabarba gabadha kale intay ka yar tahay, waa gabdhaha waayeelka hadda maba sameyn karaan waxaasoo noqnoqoda, inay iska aqbalaan waxay ku dhaanto ma jirto.
Qaliinna haba sheeginba, ma fiicno. Weligaana waa ogaanay xataa wuxuu inaad qaliin ku samaysa. So it's nice inaad jimicsi iyo dadaal iyo daryeel iyo nafaqa iyo wadwad iyo koolkoolin xataa inay in yar kuugu soo kordhay. Wax badan hee maba u baranin bahashan xoogaa yaa dho'da ah, xoogaa yaroo macquul ahoo niyadda aa ku dhisato is fine. Anigu waa ku dhiirigeliyaa dadka, daryeelkana waa baraa. Marka good luck. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Su-aashana waxay ahayd: xagga dambe ma la kobcin karaa? Haa, laakiin waqtina sii, dadaalaa daacad u tahayna la daba orod. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha waxaa la dhigtaa nambarada hortiina yaala iyo nambarka saaxiibada guud. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina memberka ah, daryeelka markuu idiin soo galo, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, iswadwad wanaagsan oo sahlan. Dad badan ayaa dhahaya iskeed beebi intaan dabiibka ku jiray usoo baxday, ama taydii baaba sii weynaatay, ama yaa xoogaa si fiican bay dho usoo tiri. Enjoy he, yaa maalin Ilaahay keena lama helo. Sagxadaasaa dad badan sitaan, inkastoo annagoo dad Afrikaan aan iska noon roonnahay badideenna, laakiin qaarkeen waa ku dhegtay sagxaddaasay sitaan. Allaha la heshiisiiyey. Saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.